بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabtayda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin oo maasha Allah, Ilaahay nabad iyo khayr ha idin yeelo. Maasha Allah, waa Faacil Khayr iyo mar kale waxaa idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like and watch ha la iskugu daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa dadka la yiraahdo Gabooyaha Madhibaanka aan la yiraahdo ayaan rabaa inaan wax yar ka iraado intii Ilaahay iga garansiiyo. Soo dhawaada. Marka walaalayaal, waxaa jirta gabar maaragtay ka guursatay nin Farxiyo something ayaa la yidhahdaa. Dadkan oo fanaaniinta maaragtay lama socdo, dadka maaragtay daneeyana maahi. Marka gabar uun fanaanada oo xaggaa Hargeysa tagtay oo wiil Madhibaana guursatay baa jirta. Marka waxaan dhegaystay nin Hawiye ah oo kuwooda weliba meelahan maaragtay social media ka qaylqayliya ka mid ah, oo aan moodahayay nin dhalinyarana ah, oo aan islahaa waa nin waxyaqaana oo maaragtay ilbaxa, oo waxaan dhegaysta dhahaya aan Farxiyoy, walaalkaa wuxuu soo qoray aan haddaad Xamar ninkaaga, wuxuu yidhi ninkaa doonto waa guursan kartaa, haddaad, wuxuu yidhi, aad ninkaaga aad Xamar keentid, waxaad ogaataa inay maaragtay ku dhacayso, yidhi, arrintii ku dhacday ninka la yiraahdo ninkii Axmed Dowle la dhihi jiray oo nolosha lagu gubi jiray oo Jareer Weyne ahaa, arrintiisii oo kale wuxuu yidhi inay kugu dhacayso. Waxaan u malaynaa, iga raali noqda, kaamiradeeda xoogaa caaw caawa ku jira. I don't know, I hope inaad si fiican ii aragtaan. Marka wuxuu yidhi layr layr bay bixinaysaa, iga raali ahaada. Marka wuxuu yidhi aniguna waa la qabaa, uu yidhi. Midda aan ka sii naxay waxa weeye aniguna waa la qabaa. Wuxuu yidhahdaa Hawiyaan u hadlaa, waa ninka Boos la yiraahdo, Cabdulqaadir Boos, oo meelahan Finland jooga. Shame on you baan ku leeyahay, Cabdulqaadir Boosow, inaad jaahilnimada intaa leeg ay kugu jirto maba aanan moodaynba. Waxaan islahaa wiil dhalinyaraha oo ilbaxaho wax barta baan islahaa, oo markii horena dhaqankii Islaamka iyo diintii lasoo baray, maadaama nin dhalinyaraa uu yahay. Laakiin waxaan ogaaday inuu weel maranba inuu yahaba oo jaahil uu yahay. In allaale inta lamidka ah ninka uu Cabdiraxmaan ku sheegayo uu leeyahay gabadhaas Farxiyo la dhashay iyo asaga iyo wax allaale wixii ku ra'yiya, waxaan aaminsanahay dad doqomo ah oo jaahileen ah inay yihiin. Waxaad ogaataa, Cabdulqaadir Boosow, diinta Ilaahay horta baro. Waxa weeye naftaadana cadaab ayaad u bandhigtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulka ku salliya, wuxuu yidhi qofkii aaminsan qof baad ka wanaagsan tahay oo aad ka khayr badan tahay oo qofkan reer hebel magac ahaan iyo reer hebel ahaan iyo dhali ahaanaad uga sharaf badan tahaba, haddaad aaminsan tahaba, waa nooc min alkibir ah. Qofkii wuxuu dhahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kibir mithqaala daratin, wax ishu qabata waxa ugu yar ay qalbigiisa ay ku jirtana, jannada Ilaahay ma galo. Ma garata? Marka inaad meel la soo fadhiisatid anna waan la qabaa ninkaaga wiilkaa yarkaaho quruxda badanoo madhibaankaaho oo saa maaragtay aan u xaragoonhayo, inaad tiraahdo nolosha in lagu gubo ayaan la qabaa. Ma in nolosha lagu gubo wiilka dhan oo Hawiye oo walaalkaa ah miyaad la qabtaa? Madhibaanka soo maahan ilmo Maxamed Gargaarta? Soo maahan? Adna soo ina Maxamuud Gargaarta ma tihid? Soo walaalaha maahan? Maxaad dheerta, Boosow? Boosow, maxaad dheer tahay? Gabdhaha waxaa la rabaa Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Madhibaan, waa inay banaanbax ay ka qabtaan oo ay ku banaanbaxaan oo social media uga banaanbaxaan oo iska celiyaan Boos iyo wixii lamida iyo waxa fikraddaas aaminsan, waa inay iska celishaan. War Madhibaanku soo maahan ilmo Maxamed Gargaarte? Baktiyow cunay iyo ka dhacu cunay iyo war bakti meel kastaa lagu cunayo, doofaarna hadda idinka cunaaye, baktiya la cunay iyo maaragtay aan dadkay layji. War waxaas waxna laka dhaadhicinhaya maahan. Dadkan dad wanaagsan oo ikhyaara oo lagu xadgudbay oo la abiyuusay oo la buulgareeyay inay yihiin waa iska caddahay, waa muuqataa. Marka Boosow, inaad iska dhigdhigtid nin Hawiye uu hadlahaya, dadkii Hawiyena aad kala qaybisidoo tiraada qaarna xagga sare ayay saaran yihiin, qaarna maaragtay janajara laga dhiganhaya oo nolosha in lagu gubo ayaan la qabaa inaad tiraadid. Boosow, ma waxna qabtaa? Ma waxna qabtaa waxaas? Ilaahi weynaa waaxidka ahaana waad ka furatay oo maaragtay diinta Islaamka maaragtay maxaad tirahdiyey, waad ku xadgudubtay Islaamkii, waad ku xadgudubtay dhaqankii Islaamka, waad ku xadgudubtay gabdhihii Hawiye, waad ku xadgudubtay. Inaad tirahda raggoodii nolosha ayaa lagu gubahayaa waa qalad.
Haddii ayaantii hore Axmed Dowlo dembi laga galay oo maaragtay aan aad u jeclaan lahaa in reerkii sidaas sameeyey iyo dadkii gacanta geystay in maaragtay la qasaaso diinta Islaamka oo loo bandhigo, inkastoo diintu ay qabto in lagu dhaqaaqana aan jeclaan lahaa, wax laga yirina aanan maaragtay aan hadda aanan cadday karin, in haddana aad tiraahdi sidiisii oo kale in lagu gubo nolosha ayaan la qabaa. Nin dhan oo muslina oo shahaadanhaya oo gabar guursaday, what's going on? Are you dumb? Maxaa kaa qaldan, boos? Iyo waxa ku fikradda maxaa idinka qaldan? Which year aan maraynaa? 2022 milaadiga. Taariikhda Islaamkuna maxay tahay? 1900, waxay maraynaa 1444 hijiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Milaadigana 2022 waa waqti dadkii ilbaxay. Waryaha Yurub iyo America, Yurub baad joogtaa, imisaad aragtay gabdhihii Soomaaliyeed oo Qureesh ahaa, oo Qureeshta ahaa, oo qabiilada waaweyn ka dhashay, oo qabiilada isqaadqaado ka dhashay, oo niman caddaana ay guursan hayaan, oo niman madooba ay guursan hayaan? Nimanka cadcad kalarkiisa ha fiirinina, meesha iyo reerku kasoo jeed miyaad garanaysa? Inuu garac yahaa dhici karta, xitaa uusan aabba lahaynba, oo aabbaha uu ku abtirsanaa inay taha dhici karta hooyadiis, oo inay ibnu ay tahay. Waayo gaaladu markay aysan aabba lahayn oo garacyo ku dhashaan, waxaa la siiyaa gabadha aabaheed ayaa surname looga dhigaa, isaga magacaa loo bixinaa, surnameka hooyadiisu ku abtirsanaa ina ibnu waay. Yaa marka boosow allailehe, marka horeba boorso aad aheedba, caqligaagaaba boorso ahba, nothing. Hawiyaan u hadlaynaa, caa Irir Soomaaliyaan ka hadla. Maxaad Irir ka hadlaydin? Hawiyihiinaan wada tanaga ah, hawiyihii baad kala qaybinaysin, oo qaarna aad leedihiin waa la fadlila oo Ilaahay baa fadlila, qaarna aad leedihiin maaragta Ilaahay ma dhihine, qaarna aad leedihiin waan fadlilnay oo annagaa kor u qaadnay oo Ilaahay awooddiisii ayaad ku haysatiin, qaarna waa in kaba laga dhigto oo lagu joogjoogsado oo xoolaha maaragtay xeryaha, xerada xoolaha kale lagu xareeyo. Yah adinka maaragtay maxaa tirahda meelaha daame iyo la yiraahdo oo ku yaalla waqooyiga iyo meelaha bari ku yaalla oo maaragtay lagu maaragtay lagu abiyuso, waxaasoo dhan adinka ayaa ka taliyey haddaad tihiin reer Maxamuud Gargaarte oo Abgaal iyo Habargidir ay u horeeyaan oo Hiraabka u horeeyo, Shiiqaashu ka mid tahay. Adinka waxaasoo dhan adinka aabbay hooyo ay idin leedahay, siyaasiyiintiina, ganacsatadiina, cid walba. Waayo qofkaaga haddaad adigu qof ka dhigin oo aadan adigu aadan qofkaaga aadan qiimaysanin, cid kuu qiimeynay male. Sidaa adigu markaad buulgaraydo oo aad tiri qofkan waa qof fadara ah oo aad geed aad ku xirtay, sidaasoo kale ayaa ummadaha kalena geed ugu xirahayaan, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ku bannaan baxaan nimankan xuxunka ah oo Soomaaliyeed oo dulliga ah oo xaaran quudatada ah oo maaragta dadka kala qaybinhaya oo gabdhaha cambarkooda ku xisaabtamaya oo dhahaya ninkaasna guurso, ninkaasna ma guursan karaysid. Ajnabigii iyo jareerkii iyo caddaankii garaca ahaana u ogol, nin Soomaaliya oo ab iyo isirle oo shahaadan hayana u diidahaya. Yaa in heerkaas gabdhaha in la gaarsiiyo saacaddan ayagoo jooga ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan. Nin Soomaaliyeed waa idin nin Soomaaliyeed, wax aad kala sooci kartaan ma jirto. Nin Soomaaliyeed waa idin nin Soomaaliyeed, ama tumaal ha ahaado, ama madhibaan ha ahaado, ama maxaa tira jareer ha ahaado. Nin allaale ninkii ku dhaqanhaya, gabar kastoo Soomaaliyey oo aad ka heshid guurso oo islaama wana maaragtay guur wanaagsan ku guurso. Aabbaha iyo dadkii mas-uulka hadday kuu diidaan, masaajidka ka meherso. Ninka dhahaya nolosha in lagu gubana, wallahi nolol in laynku gubo Boos iyo waxa lamidka ah ayaa istaahila. Haa, anugu laf weynan ka dhasho. Waxaad ka dhalatay yaa yaqaana? Waxaad ka dhalatay yaa kuu yaqaana? Yaa wiil Soomaaliyeed takana waa wiil Soomaaliyeed. We don't care reerka aad ka dhalatay. Maxaa reerkaa quseeya? Wiil Soomaaliyeedaa tahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qabyaaladda iska daaya. Haddaadnan iska daynin oo dadku aysan iska daynin sida doorshaanka maaragta Ilaahay agtiisa way uga liidanayaan. Marka waxa weeye qofka dadka kala soocsoocayo, kanaa fiican, kanaa fadlilan, kanaa koreeya dhahaya, doorshaan siduu usoo uro ayay qalbigooda usoo uraan, ma garata? Gabdhihii Soomaaliyeed jareera iska wada wadata, aanan ab iyo asir iyo meelaan u raacna aanan aqoonin. Carab baa iska wadata, xitaa Yuhuud inay wadataa xitaa dhici karta, waayo Carabta Yuhuud badanaa ku dhex jirta, ma garata? Ninkii Soomaaliga ahaa oo ina Maxamed Gargaarte ahaana waad u diidaysaa. Hawiye koraba xitaa waa layskala yimid. Reer maxaa ilmo Gargaartaa laysku yahay, Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte.
Marka reer Maxamuud Gargaartow, curadkiinnii inaad geed ku xirtaan oo aad cuqdad ka qaadaan, dadkii kalena aad ku dirtaan oo gabdhihiina aad u diidaan, adinkoo maanta sanadkan jooga diinta Islaamka maalin kasta laynii sheegaa, war diintu ma qabto, war waa xaaraam, war ninkan waa nin Soomaaliyeed. Maxaad ku diiday? Kaa shaqo badan oo kaa farsamo badan oo kaa maarata dadnimo badan oo idinka qurqurux badan, qurquruxda xitaa, maasha Allah. Ana waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka maaragtay wada furitaanka badan idin furahayaan, nimankaas ma dhibaanka guursada, waa niman rag ah, ragga dumarkoodana ma furaan. Maaragtay hadday idinsoo ahjuumaan oo nimanku idinku soo duulaan oo hub intaad samaysataan iska celiya nimanka. Gabadha Farxiyo waaba easy, wiilkeeda Yurubayba la imaan kartaaba, haa, Ingiriiskayba keensanaysaa. Xamar, Xamar, Xamar ma Xamar ma meel wuxuu noqday aan maxaad tiraahday, ii sheeg, meel miya aan magaaladii nimanka miya? Dumarku wax kuma le, qayb kuma leh. Adigaas boos maanta haddaad gabar ma dhibaana guursatay oo tiraad gabadhayda anaa ka helay, cid kaa daba hadle, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, cid kaa daba hadle ma jirto. Waayo marka looga daba hadlaa gabadha oo loo leeyahay maaragta waa in la gubaa, oo sidii Axmed Dawle loo gubo oo kale waa in loo gubo, waayo waan la qabaabaa tiri. Waa kaasa car culummadii ha ka hadleen, car ninka xumo boos hadalkiisa ha ka hadleen culummadu. Xasan Daahir Aweys ha ka hadlo, waa kii hadalladiisa, waa kii boos maaragtay ma aqaana, waa kii dhahdhahayey oo magaciisaba soo hadal qaadaya, kolley wuu dhegaystahay, ha ka hadlo Xasan Daahir Aweys, ha ka hadlo, culummada waaweyn ha ka hadleen oo waxaan qashinka hala ridiyo. Maxaa laga rabaa? Culummadu waa inay jimcaha kusoo qaataan. Waay gabdhaha guurkooda loogu diidayaa nimankan madhibaanka ah? Gabdhaha dhaafa, ha guursadeen ciday rabaan, dhaafa. Ajanabi aanan aqoonin oo waxay yihiinba aanan aqoonin bood u ogoshihiin. Wallaahi wiil muslina caddaan ahaa gabadhaydii guursada, wiil madoobaha guursada, intaasoo cunugay u dhashay, dhuq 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 dhuq. Hagay ka yimaadeen? Qaarkood aabba male, waa garacyo, hooyadiisu ku abtirsanaya. Waad u ogoshay gabadhaadii, ayaydiis iyo hooyadiisa laga yaaba doofaar inay cunaan oo ilaa iyo hadda doofaar ay ku qureecdaan. Markaasaad waxaad leedahay Maxamed Gargaartaa doofaar waay cunayo, saasaa loo gooyey. Mideeda labaad, qabiilada kale waxaan ogaaday Daaroodka iyo Isaaqu ma leh ma dhibaan. Muuse Dherile wax aha laga sheegahayey, kuwa la leeyahay, qabiil la leeyahay ayaa waxaa laga sheegahaya xagga Isaaqa, laakiin Daaroodku ma leh. Ma dhibaanka la dega waa ma dhibaankan Hawiyaha ah oo reer Maxamed Gargaarte iyo kuwo waxaa la yidhi odayaashoodii hore Daaroodka ay qaaraanka intay diideen ay dhaheen aa la yidhi lagamana guursan karo, loomana guuri karo, oo odayaashii hore ku ciqaabeen, oo waxaa lagu leeyahay ma dhibaankaas la dega ayaa jira, laakiin oo Daaroodkaas ku mid ah, ma garate? Laakiin wax allaala waxaa ma dhibaan sheegtaa say u badan yihiin 89% ama 90% waxa weeye waa Hawiye, waa reer Maxamed Gargaarte. Marka waxa weeye reer Maxamuud Gargaartow, caqli iskugu noqda, walaalihiin aruursada, magaalooyinkiina wax ka siiya, gabdhihiina hadday rabaan ha guursadaan, ammaan siiya, ma garata? Ilaahay ha laga cabsado, Allah ha laga baqo, dadkan ha la soo dhawaysto. Mideeda labaad, miyaadna ku fakerin dadkiina haddaa aruursataan oo aad magaalooyin siidaan oo aad tuulooyin siidaan oo aad maarata aad tixgelidaan inaa xataa tiradaba aad ka badanaysaan oo Soomaalida xitaa aad ka tiro badanaysaan, oo xagga hadhow Soomaalida waa aragtay oo annagaa badana maarata mararka gobol iyo gobollada wax lagu kala qaataahe, inaad wax ku kala qaadatiin maadna ka baqayn. Moor dadkaagu ay badan yihiin waa moor aad tahay maaragtay aan majority aad noqonaysid, ma garata? Ummadaha Ilaahay majority ayay qaxootiga u aqbalaan, ayagoo majority raba waxay qaxootiga dadka gobolkood iyo dowladaha ajnabiga u qaataan inay dadkooda ku badsadaan. Adinkana dadkiiniya baad sii cayrinaysaaba. Markaas waxaad leedihiin nolosha in lagu guba anigu waan la qabaa. Ilaa waa nolosha nalku gubin. Jaahilsana waxa dhan oo Xamar la degi la'da waa jaahilkaasoo kale ayaa maaragtay wax ku leh oo taladeeda wax ku leh. Waar Ilaahay ka cabsada. Waar waa dhulka waa laga hoos marayaa, war waa la dhimanayaa. Kaad nolosha ku gubtay adiguba qabri baad wada gelaysaan. Ilaahay baa maalinta qiyaamaha hor istaagaysaan. Ilaahay ardada asagaa samaystay, magaalooyinka asagaa samaystay, dadka asagaa samaystay. Adiga laguma dhihin sumad u kala yeel. Innaa wajadnaa aabaa'anaa weeye. Waxaad awowyaalkiin aad ka soo gaarteen inaad ku socotiinna ma ahan. Waa inaa ilbaxdaan oo maadina aad u ilbaxdaan, diin ahaana aad u ilbaxdaan. Jahli anta jaahil. Diinta Ilaahay barta, barta diinta Ilaahay.
Subxaan Allah, hagay joogi jireen waxaan? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Hawiye, Hawiye, Hawiye kulaha. Hawiyihii baad kala qaybinaysaan ama ummad kalead wax u qabanaysaan? Subxaan Allah, waar isku xishooda. Shame on you ma idin leenahay. Annagana waa naceebaysateen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Gaarsiiya dadka juhulada ah, gaarsiiya Master Boss. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nama matashid, boosow.